Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay go-aano ka soo saartay qiimaha la kala siisto shidaalka lagu iibiyo suuqyada ganacsiga ee Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna laga dareemayey sare u kac ballaaran suuqyadaasi. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Kulankan ay wada yeesheen ganacsatada ka ganacsata shidaalka Somaliland iyo sidoo kale madaxda wasaaradaha ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Kulankaasi markuu soo gabagabay waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka warbixiyey qodobadii ay isla afkarteen ganacsatada ka ganacsatada shidaalka.
Eegnay arrimaha annagana na quseeya, iyagana khuseeya. Saad la socotaan, anagu maxay bulshadaanu matalaa, dhinaca kale iyaguna bulshada waxa weeye waxbay ka iibiyaan. Bulshada waxay u tahay, maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, customers bay u tahay ama macaamiil. Arrimaha soo kordhaba markii hore waa la kulmi jiray, laakiin iminka arrin baa soo kordhay. Arrinkii waanu isla eegnay halka ay wax ka kordheen, sida ay wax ku kordheen iyo wixii macquula iyo wixii aan laga tegi karin. Annaga ka xukuumad ahaan mar walbaba waxaanu maxay ahayday taagannahay dhinaca bulshadii maxaa na soo dooratay, bulshadaas oo danteeda horumarineed, danteeda maxay nololeed iyo danteeda amni aanu mar kastaba ka shaqeynayno maxay inta itaalkayaga ah. Taanu saaka halkan u fadhinina taasay ahayd. Ilaahay maxay mahadii, ganacsatadii halkan fadhiday waanu is afgaranay, qodobaan isku afgaranay. Qodobadii aan isku afgaranayna waxay noo sheegin doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Ka keena suuqa yaa keenay inay kororsiyo keenaan, laakiinse dadka kaalmaha ku iibiya maanu arag wax daruuri ah inay kordhiyaan. Iyaga nafaantooda kororsiintoodii waxaan idhi wax ka tanaasula. Waxaanan meesha ka saaraynaa kordhinta dadka kaalmaha wax ku iibiya ay kordhiyeen ee cusub. Maanta laga bilaabo shidaalka waxaa lagu iibin karaa 7,200, kor uma dhaafi karto oo shilin Somaliland. Batroolkuna 8,200 kor uma dhaafi karo, halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7,500, shidaalkana lagaga iibinayey 8,500.
Kulankani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey sare u kaca laga dareemayay shidaalka gobolada Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.